Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله.
Okay. Bismillaah, soo dhowaada. Marka koowaad waa anigoo ah macalinkiini Ibrahim. Marka hore waa isbaranayna, insha Allah. Then everybody should start with his or her name. Magacyadaan ku bilaabeynaa. Cabdiraxmaan, mi maqashaa?
Haa, ustaad.
Okay, soo dhowo, Cabdiraxmaan. Ilaa halkee gaartay casharada? Waa soo muraajacisaan filahay, waa soo dulmartay.
Haa, ilaa lesson 5 aad muraa.
Lesson 5, okay. Lesson 5 beginner soo maaha mise elementary?
Beginner, beginner.
Beginner, okay. Ibrahim Cusmaan, mi maqashaa?
Ah, wax maqla, ustaadi.
Haye, intee gaartay, Ibrahim?
Aniga maanta la soo fiiray marka waxaa waa hadda mataqaana waxaan akrinayay.
Okay, fine. Rayan, welcome.
Thank you, teacher.
How far have you reached? Ilaa intee gaartay?
Lesson 3.
Lesson 3, okay. Ridwan, welcome.
Ustaad, waan dhawahay.
Okay, Ridwan, how far have you reached?
Lesson 4.
Lesson 4, okay. I think Rayan, elementary or beginner?
Beginner.
Beginner. Ibrahim, beginner. Ibrahim Usman?
Ah, beginner.
Okay, Ridwan?
Elementary.
Elementary. Saki, welcome, Saki.
Waan dhaway, macallin.
Ilaa halkee gaartay?
Lesson 2 baan gaaray, beginner.
Beginner, okay. Now I think Ridwan is the only elementary here.
Elementary, elementary.
Adiga, Saki, elementary?
Ah.
Okay, and Ridwan elementary. Okay, now insha Allah waa bilaabanayna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa cashiradii aan soo dulmaray briefly. Okay, we will start beginner revision aan ku bilaabaynaa. Ardayda elementary revision ay idiin noqon doonaa. Then markaas usii gudbaynaa ilaa iyo lessonada elementaryga. I hope lessonka beginnerka ardayga ugu fog wuxuu noqday Cabdiraxmaan, wuxuu gaaray ilaa lesson 5. Then we do quick revision from lesson 1 up to lesson 5 and quick revision aan ku sameynaynaa. Then waxaan idin furaynaa platform iniga su'aalo nagu weydiisaan, igu weydiisaan. Then anaa su'aalo idin weydiin doonaa. Ridwan and Saki, iska dhegeysta casharka beginnerka intaan weli casharkiina u gudbin, inagana faa'iido weyn ayay idin tahay. Okay, let me start lesson 1 revision aan ku bilaabeynaa oo present simple ayuu ku saabsanaa casharka beginnerka koowaad. Present simple waxaa weeyaan, waxaan we can use the present simple of the verb to be to talk about situation and states in the present. Present simple verb to be waxaa loo yaqaanaa xaaladda aad ku jirto, marxalada ku suganto markaa rabtid inaad ka hadashid. For example, waddankaa kasoo jeedid, xaaladda marka aad ku jirtid caafimaad ahaan, maxaa la dhahaye, feelings waxaad dareemayso. Okay, positive markay tahay waxaan u kala qaadaynaa ilaa saddex aan u kala qaadaynaa xaaladda ku jirtid. Mar waa positive. Positive sentence waxaa la dhahaa sentence iska jumlada iska caadiga. Mathalan, example halka kusoo qaadan oo kale, markaa leedaho "I am happy", waan faraxsanahay camal, "I am happy". So present simple verb to be waxaa la isticmaalaa pronouns ayaa isticmaalaysaa. Pronouns waa magacyeel. Pronounsyada waxaan u kala qaadaynaa ilaa saddex aan u kala qaadaynaa. Saddexda aan u kala qaadayna waxaa weeyaan qof asaga iska hadlaya marka koowaad, kaas waxaa loo yaqaanaa first person. Qof aa la hadlaysid oo second person ah. Qof maaragtay aa la hadlaysid laakiin waxaa kala hadlaysaa qof aan idinku jirin oo third person loo yaqaano. First person waxay qaadataa I oo hal ah iyo we markaa badan tihiin. Okay, second person waxaa qaadanaysaa waa qof aa direct oo la hadlaysid, you, or dad badan markaa la hadlaysa Ingiliiska jamac ay yihiin, plural, you, you bay taagnaanaysaa. You hadda mathalan ardayda markaan la hadlay, Cabdiraxmaan haddaan direct oo la hadlay, waxaan leeyahay "you Cabdiraxmaan" ayaan leeyahay. Dhammaantiin haddaan maaragtay idinla hadlayna, waxaan leeyahay "you" ayaa maaragtay idin dhahaya. So you waxaa weeyaan jamac iyo single bay noqotaa, yani single iyo plural way noqotaa. Okay, third person waxaa weeyaan qofaan direct oo la hadlayaa, then qofkaas waxaan kala hadlayaa qof kale. Mathalan markaan ku dhaho hal ragoo kale oo nagu dhex jira, waxaan la hadlayaa, kasoo qaad Rayaan. Rayaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno, Ridwaan aan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan leenahay he, magacyeel, yani pronoun ayaan isticmaalaynaa. "He is my student", ardaygay waa ayaan leeyahay. So waxaan la hadlayaa Rayaan, waxaana kala hadlayaa arrin ku saabsan mathalan Ridwaan ku saabsan. So he ayaan isticmaalaya. Haddaan Ridwaan la hadlayo oo Rayaan aan kala hadlayo, waxaan iyada waxaan isticmaalaya she ayaan isticmaalaya. Dhammaantood markay badan yihiin waxaan isticmaalay they. Haddii hal shay oo bini aadam ka soo haray uu yahayna, sidii hal naf oo maaragtay xoolo ah, hal geed, hal dhagax, waxaan isticmaalay it ayaan isticmaalay. So kuwaas ayaa pronoun loo yaqaanaa. So markaa isticmaalaysid present simple, markaa ka hadlaysid, waxaa isticmaali kartaa Pronouns ayaa isticmaali kartaa oo saddexdaas aan u kala qaybinay: first person, second person iyo third person. Or waxaa isticmaali kartaa qofka magaciisa caadi ayaa isticmaali kartaa. Mathalan waxaan leeyahay, "Ridwan is a good girl." Ridwan gabar fiican waaye. So Ridwan maxay u dhigmataa? She ayay u dhigmataa. Waxaan dhihi karaa, sorry, Ridwan waa wiil. Sorry, sorry, Ridwan. I think magacaas waa confusion waaye. Dumarna way la baxaan, ragna way la baxaan. So Ridwan, I'm sorry now. Ridwan he ayaan isticmaalayna maadaama caaw wiil rag oo nala joogo uu yahay. Waxaan leenahay, "He is a good boy." Asaga wiil wanaagsan waaye. He is my student. So horey saa cashar kusoo aragteen, he iyo she iyo it saddexdaa waxay qaataan markii present simple la joogo is ayay wala qaadanayeen. Wixii soo haroo dhan waxaan ka ahayn I waxay qaadanayeen are. For example, they, you, we, dhammaantood waxay qaadanayeen are ayay qaadanayeen. Marka aa ku dhawaaqdid we aa tiri ama they aa dhahdo ama magacyadooda isticmaali kartaa. Mathalan haddaan dhaho Cabdiraxmaan, Ibrahim, Rayaan and Ridwan, they ayay u dhigmaan, waa ayagoo kale anoo leeyahay weeyaan. Waxay qaadanayeen are ayay qaadanayeen. I keligeed ayaa dooc istaagtaa, am ayay qaadataa. So in short, present simple past verb to be markaa ka hadlaysid, waxaa u baahan tahay inaad taqaanid pronounka isticmaalayso. Waxaan dhahnay pronounyada waxaa weeyaan first person, second person, third person, oo mid walbo la imaanayso plural iyo singular la imaanaysid, la imaanayso. Then I waxay qaadanaysaa am, he, she, it waxay qaadanayaan is, they, you, we waxay qaadanayaan are ayay qaadanayaan. Okay, aan cashirka gudaha usii galno. Waxaan dhahnay waxaan usii kala qaadaynaa saddex oo positive, negative iyo questions. Hadduu positive yahay, caadi waxaa iska isticmaalaysaa "I am happy", waan faraxsanahay. He is happy, asaguu faraxsan uu faraxsan yahay. She is happy, ayada way faraxsan tahay. They are happy, ayaga way faraxsan yihiin. You are happy, adiga waa faraxsan tahay. You are happy, iniga dhammaantiin waa faraxsan tihiin. For example, hadda markaa meeshan kula jirno waxaan leenahay "We are learning", waxbaan baranaynaa. We are learning. So are-taas ayaan isticmaalaynaa. Then kaas waxaa loo yaqaanaa positive sentence. Markaa rabtid inaad diidma ay sheegtid, mathalan aniga ma faraxsani markaa leedahay, negative sentence ayaa loo yaqaanaa, waa negative. Okay, for negative sentence wax weyn ma samaynaysid, yacni jumladii hore aa isticmaashay sideeda ahayd ayaa not le ku daraysaa. For example, I am happy soo mahayn? I am not happy le leedahay. I am not, notkaas ayaa kusoo daraysaa. Question hadday noqoto, qofka aa weydiin rabtid, mathalan aad dhihi rabtid ma faraxsan tahay, maxaa samaynaysaa? Waxaa isdabamarinaysaa qaabka jumlada ay u dhisneed. Mathalan qof markaa dhihi rabtid adiga waa faraxsan tahay, waxaa weeyaan "You are happy." Markaa leedahay adiga ma faraxsanid, waa "You are not happy." Ma faraxsan tahay markaa weydiin rabtid, you iyo are-ti isku xigeen ayaa isdabamarinaysaa, are-ta ayaa hor soo marinaysa. Waxaa leedahay "Are you happy?" Adiga ma faraxsan tahay? Are you happy? Are you happy? Okay, misfahmaynaa intaas? Hal mar codka furta.
Haa.
Ma fahanteen intaas? Isku fahnay?
Haa.
Okay, good. Waxaa u maleeyaa waa lakasii are iyo am iyo is meesha kala gelayaan, waa laka soomaa si fiican?
Si fiican, haa.
Okay, qaabkii negative looga dhigi lahaa waa lakasii diidmo soo maha?
Haa.
Haa.
Okay, question ma laga question waa laga samayn karaa soo maha?
Haa.
Okay, now I want Rayan, hal question noo samee.
Oo diidma ah?
No, question diidmo maaha. Negative waa waxaa waaye diidmo waaye. Question aan rabnaa, yani adoo qof weydiinaysa. Mathalan waxaa weydiisaa, for example, Cabdiraxmaan waxaa weydiisaa, ma faraxsan tahay ku dhac Cabdiraxmaan.
Are you happy, Cabdiraxmaan?
Okay, good. Are you happy soo maha? Okay, dear, good, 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 good. Let's proceed. Marka cashirka koowaad intaas ayuu ku saabsanaa. Then we go ahead. Lesson two aadno. Lesson two wuxuu ku saabsanaa oo beginnerka ahaa WH questions wax loo yaqaano. Markaa rabtid qof inaad su'aal weydiisid, WH questions. WH questions. Okay, waxaan ka dhignay kow: what, when, where, who, which, whose, why iyo how. Waxaan dhahnay mid walbo qaab ayay u istaagaysaa. Jumladaada haddaa ku bilaabatid what ama ku bilaabatid when or where or who or which or whose or why or how, haddaa ku bilowdid intaasoo erey, haddaa ku bilowdid, qasab waxay noqonaysaa su'aal ayay noqonaysaa. Laakiin su'aashaasi way kala duwan yihiin. Mathalan su'aasha what markaan ku dhaho qaabka igu jawaabayso iyo when markaan ku dhaho way kala duwan yihiin. What waxaa loo isticmaalaa, waxaan dhahnay, used to ask about things or more information. Qofka markaa rabtid macluumaad dheeraad inaad weydiisid ayaa waxay isticmaalaysaa what isticmaalaysaa. For example, what is your name, magacaada? What is the name of your father? What, so what waxaa waaye Qofka markaa macluumaad dheeraad, macluumaad badan inaad ka ogaatid aad rabtid. Okay, what are you doing camal, maxaa samaynaysaa? So what waxaa loo isticmaalaa to ask about things or more information, qofka markaa rabtid macluumaad badan inaad ka ogaatid. When oo midda labaad waxaa loo isticmaalaa to ask about a time, markaa qofka weydiinaysid waxyaala ku saabsan waqtiga. Mathalan, when are you going? Goormaa baxaysaa ama goormaa tegaysaa? Okay, when do you learn? Goormaa akhrisataa? So when haddaa su-aashaada ku bilowdid, it will focus only time, waxaad ka hadlaysaa keliya time. So ma dhihi kartid "When is your name?" So taas qalad ay noqonaysaa, magacaada goortee waa camal ay noqonaysaa. So what iyo when isku si uma isticmaali kartid. When, it is specific for only time. When waxay qaas ku tahay waqtiga keli ayay qaas ku tahay. The third one, mid saddexaad, waxaa where. Where waxaa loo isticmaalaa markaa qofku aa rabtid inaad weydiisid, used to ask about places or positions. Markaa qofka rabtid inaad weydiisid goob, markaa where, halkee weeyaan camal. Where do you live? Halkee ku nooshahay? Okay, where are you going? Halkee u socotaa? Where is your school? Schoolkaada halkee waaye? Where is your home? Okay, halkee ku dhalatay camal markaa dhihi rabtid. Okay, so where waxaa loo isticmaalaa goob keli ah. Qof ma dhihi kartid markaad tirid "Where are you going" iyo "When are you going?" waa laba su'aal oo kale ah. Midna waxay noqonaysaa halkee u jeedaa, midna waxay noqonaysaa goortee baxaysaa. So when specifically waxaa loo isticmaalaa time, waqtiga. Where waxaa loo isticmaalaa only places or position markaa qofka aad weydiinaysid. Tan afaraad aan u imaano oo ah who. Who is used to ask about people. Who waxaa loo isticmaalaa only for persons, dadka keli ayaa loo isticmaalaa. Mathalan, who is the president of Somalia? Madaxweyne Soomaaliya waaye. Who is your father? Aabaha yaa waaye. Okay, who is your teacher? Macalinkaada yaa waaye. So who haddaa maqashid, think about only human beings. Marka who maqashid, bini aadam keli ayaa ka fikiraysaa, only persons, only people, dad keli ayaa ka fikiraysaa. So who waxaa waaye dad keli ayaa loo isticmaalaa. Okay, which. Which waxaa loo isticmaalaa to ask about choice, markaa qofka wax kala doorsiinaysid. Mathalan, waxaan ku leeyahay, which city do you live? Magaalooyinka adduunka way badan yihiin, ee magaaladee ku nooshahay? Okay, which country do you love? Wadankee jeceshahay? So wadamada way badan yihiin. Which waxaa loo isticmaalaa for choices, markaad wax kala dooranaysid ama qofkaa wax kala doorsiinaysid. Su'aal waaya, yani waxaa leedahay which lesson do you like? Cashirkee jeceshahay? Cashirada way badan yihiin. Which country do you live? Wadankee ku nooshahay? Which country do you like? Wadankee ka heshaa? So which marka waxaa waaye for choice, markaad maaragtay dhowr shay oo meel yaalan aad kala dooranaysid. Whose used to ask about possession. Whose waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid qof inaa weydiisid lahaa yaale camal, yaale, yaaskale camal. For example, book ayaa halkaas ku aragta, waxaa leedahay, whose book is this? Whose book is this? Buuggani yaa leh? Whose book is this? Whose shoes are these? Kabahani yaa leh? So whose waxaa to ask about possession, lahaansho qof wuxuu leeyahay markaa weydiin rabtid keli ayaa waxaa loo isticmaalaa whose. Why waxaa loo isticmaalaa about reason or cause. Why, taas Soomaalida badi waa iska isticmaashaa. Why, sabab camal, yani see ku dhacday? Why shaygaasaa dhacay? Why maxay u dhacday? Mostly markaa jawaabteeda aad bixinaysid, because ayaa ku bilaabaysa, sababtoo ah camal. Okay, why are you happy? Maxaa u faraxsan tahay camal. Okay, why are you learning English? Englishka maxaa u baranaysaa? So markaan why ku dhaho, waxaa kaa rabaa reason ayaan kaa rabaa, sabab inaa ii sheegtid. Midda u dambeyso, how ah, is used to ask about manner or process. How waxaa yani qaabkee, yani qofka markaa weydiinaysid xaaladdu ku sugan yahay ama process ama manner, sheyga qaabku u dhacay. Mathalan, how are you? See tahay? How that happen? Sheygaasuu ku dhacay. So how marka waxaa weeyaan to ask about manner or process. Okay, cashirka labaad intaasuu ku ekaa because wuxuu ahaa WH questions iyo examplada la socdaan. I want to ask Ibrahim Cusmaan maanta nagu soo biiray. Okay, let me ask Maryam. Maryam, Maryam gadaale nooga soo biirtaan filaa. Maryam.
Asalaamu calaykum, macalin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ka xumahay, hadda la arkay qoraalka, maan arkaynin, sorry.
Maryam.
Marka way kana hadda waan imaaday, xoogaana su-aalaha iyo waxaas inayga hormareen u malaynayaa.
Okay, wax badan kuma dhaafin, waxaa ku dhaafay cashirkii koowaad revisionkiisa le ku dhaafay.
Marka
Cashirkii labaad nagu soo gaartaa umalaya.
Cashirka labaad haa, waa la socday haa.
Bas, okay, cashirka koowaad revisionkiisa ku dhaafay. Okay, cashirka labaad ma fahantay?
Ha macalin, xoogaa waa ka fahmay.
Okay, waxaa weeyaan ereyadan WH questionska loo yaqaano, WH waxaa loogu bixiyey horta waxay ku bilowdeen ayagoo dhammaantooda WH ay ku bilowdeen, waxaan ka ahayn how. How laakiin waa laskaga soo daraa, ayadana waa la raaciyaa. Saasaa WH questions loogu bixiyey. I think waa kala fahantay, mathalan what iyo which wixii loo kala isticmaalayo.
Haa macalin, si fiican u fahmay. Jazaaka Allahu khayr.
Okay, waxaan rabaa inaad weydiiso su'aal Rayaan, inaad su'aal weydiisid oo aa leedahay halkee ku nooshahay. Maxay isticmaalaysaa horta? Maxaa ku bilaabaysaa? Ma what ku bilaabaysaa? When, where, Who, which?
Where. Where. Where ku bilaabaya, macalin.
Where. Okay, good. So where waa markaad qof aa rabtid goob, soo maha? Okay.
Yes.
Markaad dhihi rabtid mathalan qof shakhsi aa weydiin rabtid macalinkaada yaa waay, maxaa ku bilaabaysaa?
Who.
Okay, good. Okay. Markaa kala doorasho oo shay ah qofka choices aad siinaysid, mathalan maxaa jeceshahay labadan shay, maxaa ku bilaabaysaa?
Which, maxaa dhahaa? Which.
Which, which, which.
Which, okay.
Okay, good. Okay, Cabdiraxmaan, iska xiro marka. Maryam, just close your, okay, mic. Cabdiraxmaan.
Ustaad.
Okay, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaa weydiiso Ibrahim, aa weydiiso sababtuu luqadda u baranayo. Maxaa ku bilaabaysaa?
Why, why?
Okay, good. Okay, hey, just close your mic. Rayan.
Yes, teacher.
Okay, markaa weydiin rabtid mathalan Zaki xaaladaada ka waran, maxaa ku bilaabaysaa xaaladuu ku jiro?
How are you?
Ah, okay, how, soo maha? Okay, very good, very good. I think waa la wala fahmay. Let's continue. Horey usii soconno, lesson 3 aadina. Lesson 3 wuxuu ku saabsanaa possessive adjective waxa loo yaqaano iyo articles. Possessive adjective waxaa waaye mar yani horta possessive waxaa weeyaan lahaansho, sheygan anaa leh, qofkaasaa leh, asagaa leh, ayadaa leh. Okay, adiga markaas ka hadlaysa anaa leh aa leedahay, my ayaa isticmaalaysaa. Qof kale markuu leeyahay your ayaa isticmaalaysaa. His waxaan dhahnay rag ayaa u isticmaalaysaa, her dumar ayaa u isticmaalaysaa. Its meelihii it loo isticmaali jiray ayaa its u isticmaalaysaa. Our anagaa leh markaa leedahay waaye. Theirna waxa waaye ayagaa leh camal markaa dhihi rabtid. Okay, waxaa la isku qasaa waxa loo yaqaano possessive adjective iyo ardayda waxay isku qasaan pronounka ayaa isku qasaan. Mathalan waxay isku qasaayeen markuu qofka dhihi rabo you iyo your ayaa isku qasaan. Mathalan his iyo he-na way isku qasaan. He iyo she iyo it iyo waxaa loo isticmaalaa, yani waxaa waaye markaa faahfaahin dheeraad aad bixin rabtid. Mathalan waxaa dhihi rabtaa she is good, ayada way fiican tahay, laakiin her waxay qaas ku tahay possession waay, waa lahaansho. Hisna saasoo kale, itsna saasoo kale, ourna saasoo kale, theirna saas. So my waxaa waaye mathalan waxaa leeyahay my book, buuggiga, your chair, kursigaada, his phone, telefonkiisa. Raga ayaan ka hadlayaa. Dumar markaan ka hadlay waxaan dhihi her, mathalan waxaan dhihi kale her shoes, kabaheeda. Its waxyaalaha waxaa loo isticmaalaa aan maaragtay bini aadam ka soo haro. Mathalan bisadoo kale markaa ka hadlayso waxaa its waxaa dhihi kartaa, okay, its color that way, colorkeeda, yani colorka ayaday leedahay waa white camal. Our anagoo kale, mathalan our lesson, cashirkan haddaan ku jirno kale, our class. Their waa wax aygay leeyihiin, their class, their book, their parents, their country, wadankooda. So their. Second wuxuu ahaa articles. Articles waxaa weeyaan saddex ayaa articles loo qaadaa. Waxaa loo indefinite iyo definite loo kala qaadaa. A iyo an waxaa laisku dhahaa indefinite articles. Horta dhammaantooda labadan article ee isla socdaan, an iyo a, labada waxaa loo isticmaalaa. Marka koowaad waxaa ogaataa waxaa laga hormariyaa magacyada, nounka ayaa laga hormariyaa. Laakiin nounka laga hormarinayo waxaa shardi ah inuu single uu ahaado. Hadduu plural oo jamac hadduu noqdo, khalaas waaye, an iyo a meesha way ka baxayeen. Shardiga koowaad waxaa waaye an iyo a waxaa ka hormarinaysid inuu single uu yahay, waa kow. That's why halkan waxaan dhahnay we use a an with singular nouns ayaan isticmaalaynaa. Okay, a waxaa laga hormariyaa magacyada ka bilowdaan consonantka. Consonantka waa xarfaha a b c d ga, a b c d ilaa z, markii laga reebo shanta xaraf ee shantan ah, a e o u. Kuwan waxaa loo yaqaanaa vowels. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa shaqalla kuwan. Consonantkana waa shibanayaasha weeyaan. Shantan wixii ka soo haro dhammaantooda waxaa ku bilaabaysaa a ayaa ku bilaabaysaa markaad maaragtay ay single yihiin. For example, waxaa leedahay a phone, a phone telefonkoo kale, a shoes kabahoo kale, a girl, a boy markuu hal yahay. Laakiin boys hadday noqdaan oo s meesha lagu daro oo plural ay noqdaan, khalaas waaye, a meeshay ka baxaysaa. Wixii xarfahan ka bilowdo, a, e, e, o iyo a, wixii ka bilowdo ayaga waxaa ku bilaabaysaa an. For example, a maxaa ku bilowda? Apple oo kale, an apple ayaa leedahay. E waxaa kaloo ku bilowda an egg. Okay, e oo kale, okay, an ink.
O kale waxaad dhihi kartaa an oval. U imaaw o xarafkan. Markii horta xarfahan waxaa muhiima inaan kala saarno, marna waxaa lagu dhawaaqaa sound ahaan, marna letters ahaan. Sound ahaan markii lagu dhawaaqayo waxaa leedahay a, e, o iyo a ayaa leedahay. Laakiin markii letter ahaan caadi sidii ay u qornaayeen ugu dhawaaqayso, waxaa leedahay a, e, o, a, sorry, a oo e noqonayso. Tan e caadi u leedahay, tan i ayaa leedahay, o ayaa leedahay iyo u ayaa leedahay. Waa markaad caadi letters ahaan ugu dhawaaqayso. Laakiin markii lagu dhaho vowel iyo consonant iyo sound markay imaadaan, waxaa u dhawaaqaysaa a, e, o iyo a. Okay, shantan xaraf wixii ku bilowdo. Laakiin halkan haddana waxaa muhima inaan ogaano ku bilaabashada aan sheegayna ma aha yacni qoraalka keli inaad ka fiirisid ee dhawaaqa fiirinaysaa. Dhawaaqa ayaa la fiirinaya. Okay, dhawaaqa hadduu ku bilowdo a, e, o, hadduu ku bilowdo iyo a, an ayaa ka hormarinaysaa oo singlena uu yahay, nounkaas uu single yahay magacaasi. Okay, halkan waxaan dhahnay we do not use a stroke an with plural nouns. Magacan meesha ku yaalla hadduu plural yahay, mathalan a oo kale waxaan soo qaadanay apple ayaan soo qaadanay. Ka war hadday apples tahay, an apples maandhayna? No, apples s hadday ku darsanto oo plural uwa meesha noqoto, khalaas waaye. An iyo a saasay meesha oga baxeen. An iyo a waxay ku tacalluqaan bis wixii singular ah, saa halkan kusoo sheegnay, with singular nouns only. Okay, we do not use a iyo an with plural nouns. Haddee mar jamac yihiin, khalaas, way kaa dhamatay. Okay, waxaa jiraan dhowr erey oo laga soo reebo oo dhawaaqooda iyo qaabkii u qoran yihiin ay kala duwan yihiin. For example oo kale, had ereygan oo kale, hour. Hour saacad weeyaan. Hour markii luuqadda Ingiriis ahaan loogu dhawaaqayo, H-tan waxaa loo yaqaanaa silent, way aamusan tahay, H-tan laguma dhawaaqo. Ee waxaa dhawaaqa waxaa laga bilaabaa halkaas, hour ayaa lagu dhawaaqa. Maadaama hour dhawaaqeeda uu aa u malaysay inuu o ka bilaabanayo camal, an ayaa ka hormarinaysaa. So an iyo e waxaa laga hormarinaya kow, shardiga koowaad inay singular noqdaan, labaadna waa dhawaaqa waxaa la fiirinaya, qoraalka lama fiirinayo. Fiiri midkan oo kale hadda, ereygan university wuxuu ku bilowdaa a ayuu ku bilowdaa, sooma? Xarafkan camal uu ku bilowdaa. Asagoo kaas ku bilaaban haddana markaa sheegayso waxaa leedahay a university ayaa leedahay. Why? Because dhawaaqiisa ayaa waxaa u malaysaa markaa ku dhawaaqayso inuu ku bilowdo u camal, u oo ah y iyo u lisraaciyey, saas ereygaas u malaysaa inuu ku bilaabanayo u. So maadaama dhawaaqiisu saas ku bila ereygan university uu ku bilaabanayo, khalaas waaye, wuxuu qaadani a ayuu qaadani. Uniform, uniform wuxuu ku bilaabanaya saasoo kale u, saasaa u malaysaa inuu ku bilaabanayo. Maadaama uu dhawaaqiisa y iyo u camal uu ku bilaabanayo, waxaa samaynaysaa a ayaa ka hormarinaysaa. Mar weliba aa fiirinaysid oo an iyo a aa ka hormarinaysid xarafka, shardiga koowaad waa inuu singular noqdaa, midka labaadna dhawaaqiisa ayaa ku qiimeynaysaa. Dhawaaqiisa hadduu ku bilowdo shantan xaraf, an ayaa ka hormarinaysaa oona singular uu yahay. Dhawaaqiisa hadduu ku bilowdo xarfaha inta soo hareen ee a b c d da, waxaa samaynaysaa a ayaa ku bilaabaysaa. Okay, it is time for questions. Let me ask Rayan. Rayan, ma fahanti?
Haa, waa fahmay.
Si fiican u fahanti sooma? Okay, Rayan, okay, let me write for you. Ereyga maxaan ku bilaabaa? An maan ku bilaaba mise aan ku bilaaba? Ma aragta ereygan qoray?
Yeah.
Maxaan ku bilaabaa? An maan ku bilaaba mise aan ku bilaabay?
A un ku bilaabanaa because it's silent.
Ah, H silent way soma? Good. Okay, good. Okay, let me ask Mariam.
Hee macalin.
Okay, waxaan qoray ma aragtaa? Books.
Ah, books.
An maan ku bilaabaa mise aan ku bilaabaa?
A.
Okay, yaa diidan? Ma ogolaateen dhammaantiina? Ma ku raacsantihiin?
Ana diidan.
May, may, may.
Okay, Ibrahim, waay aa ogoleen?
Waa waxaa waaye waa jamca.
Jamac way soo maha? Waxaan dhahnay shardiga marka a iyo an aa fiirinaysid, Maryam, first waxaa weeya inaad ka fiirso sheegi nounkan aa meesha ku qortay, magacan singular means waa plural. Plural hadduu yahay, khalaas waaye, wax an iyo a iyo waxaas faraha ka qaadaysaa. Ma fahantay, Maryam?
Ah, okay. Waan fahmay.
Okay, let's continue. Lesson four aan aadno, lesson four revision. Lesson four wuxuu ku saabsanaa have iyo has. Have iyo has waxaa loo isticmaalaa, halkan saan ku qornay, have iyo has indicates possession, lahaansha markaa sheegi karto, or own, ama sheyga anaa le markaa leedahay.
Waxaana loo isticmaalaa xaaladda present simple, xaaladda markaas aa ku jirtid ayaa loo isticmaalaa have. Mathalan, yaa have qaataa, yaa has qaataa? Okay, have waxaa qaataan you iyo we, they iyo I. Okay, hasna waxaa qaataan he, she iyo it iyo wixii u dhigmo. Mathalan, he oo kale, Cabdi haddaan ku bedelo, waa isku mid. He hal rag waay, soo maha? Cabdi aan ku bedeli karaa. She soo maaha? Halkan waxaan ku bedeli Ayaan ayaan ku bedeli karaa. It soo ma aha? Cat ayaan ku bedeli karaa, mise tree, geed ayaan ku bedeli karaa. So mathalan haddaan dhaho Cabdi, Cabdi has a book oo kalaa leedahay. Cabdi has a book because Cabdi iyo he way isku dhigmaan. She saas oo kale, maxaa la dhahaye, Ayaan iyo she way isku dhigmaan, waa hal dumar ah. So halkan you ah magaca haddaan sheego caadi oo adiga direct aan kula hadlayo. We haddaan dhaho, mathalan anaga intaan ku jirno, waxaan dhihi karaa Cabdiraxmaan, Ibrahim and I. We lay noqonaysaa weli, waa anaga le, anaga leen weli leeyahay. Waa marna magacyadan sheegay, marna magac uyeel ayaan ku sameeyey. Okay, they ayaga weeyaan. I Englishka sidiisaba saddexdan xaraf bas ayuu singular u yaqaanaa, saddexdan xaraf oo kale ah he, she iyo it. Intan kale dhan waxaa loo treat gareeyaa as a plural, jamac inay yihiina laga soo qaadaa. So maadaama jamac inay yihiin laga soo qaado, waxay qaadanayeen have. Saddexdan oo singular camal loo treat gareeyana waxay qaataan has. Okay, mathalan markaan rabo inaan dhaho adiga waxaa leedahay guri, waxaan leeyahay you have a house. A house, hal guri waay, soo maha? A house ayaan leeyahay. Okay, mathalan haddoo kale waxaan dhihi rabaa cashir aan leenahay, cashir aan ku jirnaa, waxaan leeyahay we have a lesson, cashir ayaan leenahay. They oo ayaga waxaan siinaynaa they have, waxaan leenahay they have cars, gawaari ayay leeyihiin. I aniga soo maha? Waxaan leeyahay I have a good mobile phone, telephone fiican ayaan haystaa. So dhammaantooda have ayaa isticmaalaysaa. Okay, waxaa imaadeen he iyo she iyo it, waxaa isticmaalaysaa has. For example, anoo hal rag ka hadlaya, waxaan leeyahay he has a wife, xaas ayuu leeyahay isaga. She soma, she has a husband, ayada waxay leedahay zawj ayay leedahay. It, anoo bisideeda ka hadlaya, waxaan dhihi karaa it has white color, waxay leedahay color cadiin ayay leedahay. So ama geedka waxaa leedahay it has fruit, wuxuu leeyahay miro ayuu leeyahay. So geedihii hadday bataan ama bisadii ay bataan, they ayay u guurayeen, marka they ayaa isticmaalaysaa. Okay, xaaladda waxaan dhahnay has iyo have waxaa la isticmaalaa xaaladda marka aad ku jirtid oo ah present simple. Ka waran haddaan dhihi rabo sanadkii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, daraad waxaan haystay ama isbuucii lasoo dhaafay wax ayaan lahaa? Waxay isku bedelaysaa has iyo have bo had ayay isku bedelaysaa. Dhammaantood wixii has, wixii have qaadan jireen iyo wixii has qaadan jireen, dhammaantood waxay isku bedelayaan past tense markay noqotaan ficil lasoo dhaafay, had ayay isku bedelayaan. For example, waxaan isku ogeyn you have a book, soo maha? You had a book, book ayaa lahaan jirtay. We had a lesson. Mathalan cawadan baa kale anagoo ka hadlayna, waxaan leenahay laba habeenoo lasoo dhaafay waxaan lahayn dersi ayaan lahayn, we had a lesson. Okay, they waxaa leedahay they had a good cars, gawaari fiican ayay lahaani jireen. I had a good phone, telephone fiican ayaan lahaani jiray. So kuwana saasoo kale, he had, she had, marba haddii lasoo dhaafo waxay isticmaalaysaa had ayaa isticmaalaysaa. Okay, I hope cashirkaasna isagoo khulaasaysan intaas ayuu ahaa have iyo has. Okay, let me ask a question to Ibrahim. Ibrahim.
Yes.
Okay, jumla waxaa noo sameysaa, we ka samee jumla. We have
Lesson today.
Okay, we have a lesson today. Good. Let's go to Maryam. Maryam.
Hee. Macalin.
Anagoo ka hadlayno laba habeenoo camal kasoo wareegtay, cawad dambe oo kale aan ka hadlayno, waxaan leenahay laba habeenoo lasoo dhaafay cashir aan lahayn, qaabkee ugu dhawaaqaysaa?
And we have.
No, we waa lasoo dhaafay, past tense waaye. Past tense waxaan haddii lasoo dhaafay maxay noqonaysaa? Ereyga calaamadii ma aragtaa? Ha, had ay noqonaysaa. Haddii lasoo dhaafay had ayay noqonaysaa. Waxaa leedahay we had, waxaan lahayn. Okay.
We had, okay.
We had aa leedahay haddii lasoo dhaafay. Dhammaantooda he, she, it, you, we, they, dhammaantooda had ay wala qaadanayaan. Okay, Cabdiraxmaan.
Ustaad.
Waxaa isticmaashaa, okay, adoo isticmaalaysa Ibrahim magaciisa caadi u sheegaysa, waxaa leedahay Ibrahim telefoon fiican uu leeyahay, maxaa qaabkee ugu dhawaaqaysaa?
Ibrahim has a phone.
Okay, good. Has way soo maha? Okay, Rayaan.
Yes, teacher.
Waxaa tiraa hal nafoo geel adoo ka hadlaysa camal caanuu leeyahay dheh. The camel, okay, the camel maxaa leedahay? The camel markaa tira maxaa raacinaysaa?
Has.
Has. Okay, good, because it camal u taagan yihiin, soo maha? Okay, the camel has. Okay, good. Kaas waa cashirkii afaraad. Let's proceed to cashirkii shanaad aan aadno. Cashirkii shanaad waxaan uga hadalnay, cashirkana noogu dambeeya qaybta oo beginnerka, because Ibrahima ilaa meesha u dambe gaaray, sorry, Cabdiraxmaan ilaa cashirka shanaad uu gaaray. Cashirkan wuxuu ku saabsanaa mid ka mid ah tensesyada Ingiriiska. Englishka 12 tenses uu qabaa. 12-ka tenses saddexa ugu weyn: kow waxaa weeyaan present, labo past, saddex future. Saddexsaas, saddexdaasaa loo kala qaadaa si guud. Then saddexdii waa mid walbo afar uu sii lahaani. Waxaa ugu fudud ama ugu soo dhow present, xaaladda aa ku jirtid. Present waxaa loo kala qaadaa afar. Kow waxaa la lahaa present simple, waa midda koowaad, waa casharkan haddan dul taaganahay. Midda labaad waxaa la lahaa present continuous. Present simple horta waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha mar weliba soo noqdo nolosha, daily routinekaada, waxa yacni true fact ah la kasaayo, mathalan meesha kasoo jeedo kale, waddanka kasoo jeedo, meesha ka imaatay. Okay, haddaan soo koobno, waxaan leenahay present simple waxaa loo isticmaalaa routineka iyo fact, wax la kasayo oo sax ah iyo waxyaalaha soo lalaabtaan. Okay, waxaa ku xigaa present continuous. Present continuous waa ficil haddeer socdo, sida hadda oo kale casharkan u barnayno. Okay, waxaa jira present perfect. Present perfect waxaa waaye ficil hadda mar dhow lasoo dhaafay, yacni wax yar ka hore inta markaan dersiga bilaabeyn oo kale ama wixii xagga kasii jiro, aadna uma fogaanin, adiga aadna uma sii dhowo, marka dhexdhexda ayuu ku jiraa. Okay, waxaa kaloo jira present perfect continuous, ficil mar horey soo bilowday ilaa haddeerna socdo, waa present perfect continuous. Saddexdaas ayaa present loo kala qaadaa. Present marka kii koowaadan qaadanayna oo ah present simple. Present simple qaabkee loo dhisaa? Present simple waa ficil tenseska midka ugu fudud ka mid yahay. Kow, maxaad samaynaysaa? Horta ficilka asalkiisa ku reebaysaa. Halkan saan ku sheegnay, waxaan dhahnay the present tense is the base form of the verb. Ficilka asalkiisa ku reebaysaa, yacni ficilka marmar soomaha ed u qaataa markii past laga dhigayo, mar ing ya lagu daraa. So waxaa ku reebaysaa asalkiisa. Mathalan work oo kale, work weeyaan. Okay, for example waxaa leedahay "I work in Nairobi." Aniga waxaan ka shaqeeyaa Nairobi ayaan ka shaqeeyaa. Qofka marka "I work" aad tiri oo ficilkan asalka aad ku daaso, wuxuu ka waxaa ka hadlaysa inuu yahay present simple, oo ah shaqadaada sideedaba qaas waxayba ku kooban tahay Nairobi, mar walba Nairobi ayaa ka shaqeysaa. Laakiin waxaa laga soo reebaa third person. Third person waxaa dhahna waa shakhsiga saddexaad. Third person yalla waa she, he iyo it oo singular ah. She, he iyo it waxaa samaynaysaa ficilka asalkiisa markaa ku daasay s ayaa ku daraysaa. Just simple, we add s, s ayaa ku daraysaa. Okay, for example waxaan isticmaalaynaa she, waxaan leenahay learns. Okay, sorry, ayada waxay barataa. She learns English, English ayay barataa. So maadaama ay joogto u barato, waxaan leenahay she sooma isticmaalin, learns. Ficilku asalkiisa oo learn baritaankii ah ama barashadii ah ayaa s ku daraynaa. Okay, he oo kale, he speaks. He speaks, wuxuu ku hadlaa French. Isaga luuqadda French ayuu ku hadlaa. So mar walba maadaama ku hadlo, speaks ayaa leedahay, s ayaa ku daraysaa. Okay, it, it oo kale aan isticmaalno. It adoo ka hadlaysa, mathalan eegi oo kale, waxaa leedahay it eats, yani cunitaan waay. Eats kan dambe cunitaan ayaa ula jeedaa. Wuxuu cunaa isaga meats, which means hilib keli ayuu cunaa, hilib keli ayuu cunaa. So saddexdan markay yihiin he, it iyo she, waxaa ku samaynaysaa s ayaa ficilka ku daraysaa, basekiisii, base formkiisa, yani asalkiisa u daynaysaa masdarkii, then waxaa ku daraysaa s ayaa ku daraysaa. Laakiin hadday imaato kuwii kale oo ahaa they, I, that's why halkan I work aan u dhahnay, s aana ku darin. We waxaan dhahnay kuwan Englishka jamac ahaan ayaa loo treat garay, ayaga waxaa u qaadanaysa sida ayagoo plural camal ah dhammaantooda. Maadaama plural camal loo qaadanayo, s kuma darisid ficilka, saas ayaa ku daynaysaa. Okay, markaa rabtid inaad negative ka dhigtid, diidma camal, okay, I don't saa leedahay, don't unbaa ku daraysaa. Kuwii s-ta lagu diri jiray oo ahaayeen saddexdan, he, she iyo it, ayaga waxaa ku samaynaysaa doesn't ayaa ka dhigaysaa. Qaabkaas ayaa diidmadooda ka dhigaysaa. For example, halkan waxaan dhahnay she learns English, soo maaha? She doesn't ayaa leedahay, she doesn't learn English, ayada English ma barato. He speaks French, soo ma ahayn? He doesn't speak French ayaa leedahay. It eats meat, soo ma ahayn? Mathalan eegeyga wuxuu cunaa hilib kale ayuu cunaa. So waxaa leedahay it doesn't. It doesn't, doesn't kanaa ku daraysaa. Doesn't waxaa qaataan saddexdaas ayaa qaataan. Don'tna waxaa qaataan kuwii soo hareen dhammaantood oo kale ahayn they. Mathalan they don't speak English. Okay, you don't learn English.
We don't eat vegetables. Mathalan, anaga qudaar ma cunno. So don't ayaa qaadanaysaa dhammaantooda. I don't ayaa isticmaalaysaa. So doesn't waxaa qaataan saddexdaas, don'tna waxaa qaataan kuwa soo hareen dhammaantooda. Okay, waa la fahmaan filahayaa. Any question? Yaa su'aal qaba ku saabsan from lesson 1 up to the lesson 5 of beginner before aan u gudbin elementary? Okay, haye Maryam.
Macalin, ani cashirka labaada marayaa ee wax su-aalana ma qabo.
Okay, hala soo dadaalo, laakiin waqtiga halaga faa'iidaysto. Waa ogtihiin subscriptionskiina waa ilaa hal bil waaye. Hala dadaalo insha Allah. Zakaria ayaa gaaray ilaa lesson 5 aan filay. I mean Cabdiraxmaan, sorry. Okay, Ibrahim, do you have any question? Okay, sorry, sorry. Rayan, haye Rayan, talk, speak.
Sida saxda maalin walba hal cashir in la qaato waay maho?
Ah, saas way kugu filan tahay maalin walba hal cashar haddaa qaatid, ha.
Okay, thank you.
Cabdiraxmaan, any question?
No, sir. No.
Haye Ibrahim, do you have any question?
Diyaar, inta waa diyaar, wax su'aal ma jiraan.
Okay, good. Now let's proceed to elementary. Ardayda oo beginnerka waa iska dhegeysan kartaa, inaga ka faa'iideysta maadaama ardayda elementary ay ka faa'iideysteen, inagana ka faa'iideysta casharka oo elementaryga. Okay, elementary lesson one revision ayaan gudbaynaa. Elementary casharka koowaad wuxuu ku bilowdaa basic word order in English. Macnaheeda ah ereyada Englishka qaabka u kala dejin lahayd. Maxaa soo horumarinaysaa? Okay, mathalan hadda waxaan ku dhahay, "Do you have question?" Question ma yani su'aal ma qabtiina? Do you have question? Ka waran haddaan dhaho have you, do you, question? So wixii dhan waa isku qaldamayn. Marka maxaa lasoo hormarini? Do you maxaa usoo hormari? Have question. So why oo marna loo soo hormariyaa kan, marna kaas loo dibdhigaa, oo haddaa isdabamarisid ee qalad ugu imaanay? Basic word order in English aan lahaa. Okay, Englishka horta waxaa jiraan sidiisaba wuxuu ka kooban yahay jumlada waxaa qasab ah saddex shay inay ka koobnaato inta badan weeyaan. Kow waa subject. Subject waxaa waaye waa faacilka, waxa ficilkan yaa sameynahaya waaye, ficil sameeyaha ayaa subject loo yaqaana. Laba, jumlada waa inay ku jirto verb. Verb micnaheeda waxaa waaye yani ficil inuu ku jiro. Third waxaa waaye inuu ku jiro wax loo yaqaano object. Object waxaa waaye ficilkan wixii lagu sameeyey. Object halkaas ku qoran yahay. Object waxaa la lahaa the receiver of the action, waa mafcuulka, yani waxa ficilkan receive garaynaya, ficilka yaa qaadanaya. Subject, mathalan haddaan dhaho I teach my students. I teach my student, aniga wax bara, waxaan wax bara ardaydeyda. I yaa wax, anaga, anaa wax baraa, soo maha? I ayay noqonaysa. So I subject ayay noqonaysaa maadaama aniga ficilka ani aan sameeyo. Yaa okay, ficilka muxuu noqonay? Teach oo baridi ah. Ardayda aan baraya maxay noqonayin? Object ayay noqonayin. Object waxaa waaye ayaga ficilkan ayagu ku dul dhacahaya. So saasaa marka horta inaa intaas kala fahanto waaye. Waa subject inaa fahantid oo ah doer of the action aan lahaa, ficilka qofka sameynaya ama faacilka. Verb waa ficilkii sidiisii ahaa. Object waa wixii ficilka meeshuu ku dul dhacay waaye. Okay, jumlada si tartiib tartiib aan u bilaawna. Hadday ku jiraan faacilkii wax sameynayay iyo ficilkii, yaa lasoo hormarini? Faacilka ayaa soo hormari. For example, waxaa leedahay "I am eating." Eating waa ficilkii, soo maha? So "I am eating" kaa leedahay. Okay, I waa subject, am waa arki doonaa waxay too gadaal ay ka imaan doontaa. Eatingna waa ficilki weeyaan, laakiin ma dhigi kartid eating I am, way isdaba maraysaa. So waxaa qasab inaad ku bilowdid subjectka waxa wax sameynaya. For example, haddaan dhaho "You learn" camal ka soo qaat, iniga waxbaa baranaysaan. You learn, you learn. Learn waa ficilki, you-na waa subjectki. Learn you, okay, qalad ay noqonaysaa. Learn you haddaad soo hormarisid subjectki, gadaal aa marisid. Waa jumlo iska fudud waay taas oo laba erey bis ka kooban. Ka waran, okay, we can put an adverb of frequency between the subject and the verb. Adverb of frequency maxaa loo yaqaanaa? Rayana hadda Ridwan qofa isoo weydiiyey adverb of frequency waxaa loo yaqaanaa. Horta adverb keli maxaa waaye? Adverb waxaa waaye qaabka ficilka u samaysay. Mathalan hadda waxaan dhahnay meeshan "you learn", wax baa baratay. Qaabkee u baratay? You learn mathalan quickly, si degdega wax ku baratay. Degdegaas, sorry, you learn quickly, degdeg ayaa wax ku baratay. Okay, quickly marka waxay noqonaysaa degdegaas adverb baa loo yaqaanaa, waa ficilka ayaa sifaynaysaa qaabku u dhacay. Ama you learn well, si fiican ayaa wax u baratay. You learn slowly, si tartiib ayaa u baratay. So dhammaantood waxaa loo yaqaanaa adverb. Adverb marka waxaa waaye learnkaas ayay faahfaahin ka bixinayaan, ficilkan learn ah ayay faahfaahin ka bixinayaan.
Okay, frequency haddii lagu darana, adverb of frequency. Adverb of frequency marka waxay noqonaysaa meeqaa jeer ayuu ficilkan dhacay, qaabku u dhacay. Mathalan waxaa la isticmaalaa always. You learn always. Meesha always aan ka dhignamo always. You learn always maxaa micnaheeda? Mar weli waxaa barataa. So goormuu qofkan wax bartaa? Mar weliba, yani soo lalaabasho soo maaha? Markaas saasa adverb of frequency saasaa laga wadaa. Adverbyada fara badan, adverb of time aa jira, adverb of place aa jira, adverb of manner jira, way badan yihiin. Halkan hadda waxaan ka hadlayna waxaa waye adverb of frequency keli. Meeqaa jeer ayuu ficilkan dhacay? Frequency, meeqaa jeer ayuu soo laabtaa ama qaabkee ayuu usoo laabtaa? Dhowr erey la isticmaalaa. Waxaa ka kow ah always. Always haddaa maqasho shayga waxaa waaye mar weliba u dhaca, always 100% waa camal, 100%. Waxaa kaloo usually. Always waxaa soo raaca usually. Usually micnaheedu maxaa waaye? Yani 75% ayuu. Marka haddaan ku dhaho camal, aan dhaho "Cabdiraxmaan usually attend classes." Cabdiraxmaan inta badan waay, inta badan wuxuu soo xaadiraa fasalada. Waa taqriiban waxay ku qiyaasaan 75%. Waxaa soo raacda sometimes. Sometimes waa 50%, 50, 50-50. Mathalan isbuuca haddii la rabo inaad saddex jeer fasalka soo xaadirtid ama afar jeer aad soo xaadirtid, laba maalinna waa goysaa, laba maalinna waa imaataa. Sometimes ayaa leedahay marka sometimes. Midda u dambeyso oo 0% loo yaqaano waa never. Never yani weligii. I never attended any class, weligii fasal ma tegin. Waxay isticmaalaan marka afartana aad loo isticmaalaa: always oo 100% ah, usually oo 75% ah, sometimes oo 50% ah, never oo 0% ah. So kuwaas ayaa marka loo yaqaanaa adverb of frequency. Hadday kuwaas kusoo darsamaan jumladii aad dhisaysay, hadday kuwaas kusoo darsamaan, intay degayeen ayaga? Waxay degayeen immediately after the subject ayay degayeen. Okay, subjectka gadaashiisa ayay degayeen, subjectka oo ahaa ficil sameeyaha. Okay, aan soo qaadana example oo kale. Halkan waxaan ku haysanay "I learn", waxbaan bartaa. Okay, maxaan samaynaysaa marka? Always aan raba inaan kusoo daro always. Halkan markaan dhigayo sax ma ahayn. Just waxaa la rabay inaan dhaho I always. Waxay gashaa between and learn, between the subject and learn, between the subject and verb aan ula jeedaa. So you can put adverb frequency between the subject, waa kana marka, between the subject and the verb, ficilka iyo ficil sameeyaha dhexdiisa ayaa dhigaysaa. But adverb of frequency go after the verb when the verb is be. Verb be, verb be waxaa loo yaqaanaa waa saddex erey waaye. Verb be, verb be, saddexda erey la waxaa waaye is iyo are iyo am. Kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa verb be. Haddii verb be soo gasho ka waran? Verb be meesha ay imaato, verb be hadday imaato, waxaa samaynaysaa verb be-ga waxay degaysaa immediately after the subject. Waxaa kasoo horumarinaysaa adverb of frequency kasoo horumar. For example, we often drive. Kan waxaa waaye waa subject oo we ah oo ficil sameeyaha ah, often oo frequency ah, meeqaa jeer uu ficilka soo lalaabtay, drive oo ficilkii ah. Yacni mar weliba aniga gaari ayaan wadaa camal way. We often drive, anaga, sorry, we often drive, anaga mar weliba gaari ayaan wadnaa. Okay, am hadday kusoo darsanto ka waran? Am hadday kusoo darsanto, waxay kasoo hormaraysaa adverb of frequency ayay kasoo hormaraysaa. Mathalan usually halkan noogu jirta. Kan waan ka bixini karaa, waxaan dhihi karaa, okay, I usually happy. Am haddaan ku dar rabo, am halkaasay degaysaa marka, waxay kasoo hormaraysaa adverb of frequency. Okay, haddii subject aan kusoo darna ka waran? Hadda meeshan dhan ereyadan aan soo qaadanay object kuma jirin, wax ficil uu ku duldhacay kuma jirin. Ficil qaati hadduu soo galo ka waran, oo loo yaqaano object? When there's an object in the sentence, we need to put it after the verb. Haddaa kusoo dirtid subject, object haddaa kusoo dirtid oo ficil qaatiha ah, waxaa qasab ah inaad dhigtid ficilka gadaashiisa. Okay, for example, halkan happy aan ku haysanaa. Ficilka waa happy. Aniga mar weli waan faraxsanahay, soo maha? Inta badan waan faraxsanahay, I am usually happy. Okay, haddaa rabtid inaad halkan object aa kusoo dirtid, object waxaa dhigaysaa ficilka gadaashiisa ayaa dhigaysaa. Verb and object are together, mana kala haraan. Verb iyo object sidoodaba kalama haraan ee way isla socdaan mar weliba. Example aan soo qaadano. Waxaan leenahay I, so let me use another thing. She bit her sister. Okay, she waxay noqonaysaa, she waa subject, ayadaa ficilka samaysay. Bit waxay qaraacday her sister, walaasheeda. Yay qaraacday marka? Her sister, ha qoftan ayay qaraacday marka oo her sister ah. Ama she bit Xalima iskale. Okay, she bit Xalima, Xalima ayay qaraacday ayada. Okay, ficilka halkan waxaa qaadanaysaa Xalima oo qaraaca ayada ku dul dhacaya. So waxaa qasaba mar walbaba ficilkan iyo mafcuulka inay isla socdaan. Bit iyo Xalima qasab waa inay isla socdaan, kalama hari karaan.
She beat hard haddaan ka waran, aad ay u qaraacday oo hard dhexdaan soo geliyay, qaladay noqonaysaa. Lama rabo ficilka iyo objectka in la kala dhexgalo, verb iyo object in la kala dhexgalo ma la rabo, qaladay noqonaysaa. Waa mar walba inay isla socdaan. Waxaa rabta adiga hor ka soo marso meelahan always iyo am iyo is iyo waxyaalihii soo gasho haddaa rabtid, laakiin mar hadday aad sheegto ficilka, aad sheegtid objectna aad rabtid inaad meesha ku darto, qasab waxaa labadan inay israacaan, isla socdaan, wayna isku xogaayin, kalama hari karaan. Mathalan, examplekii oo nagu jiray casharka waxaa ka mid ahaa I, okay, she like pizza. Pizza ay jeceshahay very well. She like pizza very well. Ayada pizza ay aad u jeceshahay. Ka waran haddaan dhaho she? Hadda waxaan israaciyey like oo ficilka ah, wuxuuna ku dullacayaa jecelka, wuxuu ku dullacaya ama rabitaanka pizza ayuu ku dullacaya. So pizza ayaa halkan object noqoni. Ayada waxay jeceshahay ama waxay ka heshaa pizza ayay ka heshaa. Labadan qasab bay isla socdaan. Haddaan ka waran very very well tan aan soo qaado, aan titiro, aan dhaho she like very well pizza, she like very well pizza, so qaladay noqonaysaa. Why? Ficilkan oo like ah iyo objectka pizza dhexdooda ayaa wax soo gelisay, so marka qaladay noqonaysaa, lama ogola in dhexdooda wax soo geliso. Aan u tagno marka qaybta dambe. Qaybta dambe waxaa waaye place iyo time hadday ku jiraan ka waran, goobtii ficilku ka dhacay iyo waqtigii uu dhacay yaa soo hormari? Goobtaa soo hormaraysaa, ficilka waqtiga ayaa dambeynaya. Example haddaan soo qaadano, isla kii aan soo qaadana aan dhahayni she bit, she bit. Okay, waxaan leenahay haddaan rabno waxaan dhihi karnaa Axmed or Cabdi wuxuu qaraacay beat Xaliima. Goormuu qaraacay? So meeshuu ku qaraacay haddaa rabtid inaad sheegto, waxaa leeyahay Cabdi beat Xaliima in the office at noon or at evening. Cabdi wuxuu qaraacay. So okay, Cabdi aan ku bilaabaynaa oo object ah, qasab waaye. Sorry, oo waxaan ku bilaabaynaa Cabdi aan ku bilaabaynaa oo ah subject ah, then ficilka inaad ku xujisiiso waaye. Waxaan dhahnay ficilka iyo objectka kalama hari karaan. Verb and the object, they should be together always. Then goobta uu qaraaca ka dhacay waa xafiiska weeyaan. Goormuu dhacay? At noon ayuu dhacay. Haddaad soo hormarisid at noon, aad tirid Cabdi beat Xaliima at noon in the office, qaladay noqonaysaa, because placeka ayaa soo hormaraya, then marka kadib ayaa waqtiga sheegaysaa. Okay, cashirkaas intaasuu ku koobnaa. Ardayda qaadanayna cashirkaas waxaa ka mid ah Ridwan. Do you have any question?
Hmm.
Haye, ma fahantay cashirka?
Xoogaa, ustaad, in yar baan ka fahmay, badanka laakiin caadi ma fahmin.
In yar ayaa ka fahmin?
Hmm.
Maxaa ka mid ah? Object ma taqaanaa?
Intan haa.
Object maxaa waaye?
Waa doer of the object.
Object, receiver.
Doing of doing Of the action wejan.
Receiver of the action. May, kaas subject waaye. Doer of the action subject waaye. Object aan ku dhahay, object.
Ustaad, waa kii wax ku dul dhacayaan.
Haa, si fiican. Okay, subject waa fahantay, objectna waa fahantay. Adverb of frequency ma fahantay?
Haa, waa ka soo noqnoqda wejan.
Haa, ficilka meeqaa jeer ayuu soo lalaabtaa? Waana sheegnay, waxaan dhahnay inta badan waxaa la isticmaalaa afartan erey ee aad loogu soo celceliyaa oo ah kow always, usually, sometimes iyo never. Intaasay inta badan kusoo celceliyaan. Often iyo usually way isku dhigmaan. Okay, place iyo time hadday imaadaan, labadii soo hormaraya midkood waa kasaysaa.
Haa, place baa soo hormarsa.
Okay, intee fahmin markaas? Halkee fahmin?
Ustaad, imika caadi un yar fahfahmay.
Okay, dhib ma laha, si fiican ugu soo laabo wixii aad si fiican u fahmi waysay oo su-aalaha ka qabtid, si dhib ma laha, si private igu soo weydii, insha Allah. Aha, Ibrahim, Ibrahim, I think you are also elementary. Ibrahim, any question?
Masiya, aniga waxaa waa beginner.
Sorry, Ibrahim beginner waaye. Qofaa jiray Zaki mua Zaki, Zaki elementary level 2 aan rabaa. Zaki soo maha?
Ha, macalin, aniga.
Haye Zaki, ma fahantay cashirka?
Ha, aad iyo aad.
Okay, good, good, good. Let's proceed. Lesson 2 aan u gudubno marka. Horta intee gaarteen? Lesson 2 ma gaartay, Zaki?
Ha, waan gaaray lesson 2.
Haye Ridwan, lesson 2 ma gaartay?
Haa.
Ilaa halkee gaartay, Ridwan?
Aduu lesson 3 ayaan caadi fahmay, laakiin fourka waa dhegdhegeysay, saaid ma fahmi.
Haye, Saki, lessonkee gaartay?
Nounka way ku joogtaa, macallin.
Ha, okay, good. Haye, ilaa lesson marka ilaa meeshu Ridwan gaaraan ku joojinayna lesson 3. Okay, what is noun? Marka noun maxaa weeyaan? Halkan waxaan ku bilownay wax loo yaqaano parts of speech. Sideed parts of speech mid ka mid ah halkan ku bilownay oo ah noun. Noun waa magac leh, magac just magac iska caadi ah. Nouns are words that are used to name people, magacyada dadka lagu magac daro, places, goobaha, animals, xayawaanka, objects, ideas, dhammaantooda ayaa noun la dhahaa. Laakiin nounka waa lasii kala qaaday. Nounka waxaa loo kala qaaday: kow, proper noun. Proper noun waxaa waaye magaca qaaska waaye qofka uu leeyahay, shaqsiga uu leeyahay. For example, Cabdi, Xussein. Magacyada wadamada qaaska u leeyihiin ala la qaybsan si Soomaaliya, Kenya, USA, England, so ama magaalooyinka sida Nairobi, Muqdisho. Nairobi haddaa maqashid, Nairobi kale ma jirto, hal lee jirtaa. Muqdisho haddaa maqashid, hal waay. Kismaayo haddaa maqashid, hal waay. Okay, New York haddaa maqashid, New York kale adduunka ma jirto, hal waay. So proper noun waxaa loo yaqaanaa waa specific names, waa magacyada qaaska oo yacni qaas loo leeyahay. Proper nouns shardi ay leeyihin. Shardigooda waxaa waaye mar weliba jumlada hadday dhexda ka galaan, gadaal hadday ka galaan, hore hadday ka galaan, waxaa qasab ah inaad capital letter ku bilowdo, xaraf weyn inaad ku bilowdo. Mathalan, adoo jumla iska qarayso, sheeko ku socoto oo sheekada iska wadato ayaa proper noun dhex soo galay. Mathalan, magaalada Muqdisho magaceeda dhex soo galay, waxaa qasab ah capital M inaad ku bilowdid, small m ku bilaabi kartid. Mathalan, adoo iska wadaa Nairobi kusoo gashay, capital inaad ku bilowdid. Saa u wadaa waxaa kusoo gashay wadanka Suudaan, adoo ka hadli rabto Suudaan aa qoraysaa, S weyn ayaa ku bilaabaysaa, S yar kuma bilaabi kartid. So proper noun waa magacyada qaaska weeyaan. Waxaa kasoo horjeedaa common nouns. Common nouns waa magacyada iska caadiga ah ee lisla sheegariyo. Mathalan, haddaan ku dhaho book, book 100 buugaa jiraan, text boogaa jira, exercise boogaa jira. Haddaan ku dhaho pen, pen kee waaye? Pen waxaa jira kan qalin qorigaa jira, penka kaloo inkaa jira midka lagu shubo, mark penaa jira midka oo whiteboardyada lagu qoro. So qalimaantu way badan yihiin. Common nouns haddaan ku dhaho mathalan waa kaas shaqaalayaal, shaqaalayaashii yihiin, shaqaalayaal fara badanaa jiraan. Okay, common nouns marka waa magacyada guud waaye, laptops iyo waxyaalaha saas oo kale, tables, beds, houses, boy, girl, waxaas dhammaantooda, man, women, dhammaantooda waxay noqonayaan common nouns ayaa loo yaqaanaa. Ayaga meesha jumlada markaa qoraysid caadi iskaga qoraysaa, small letter iskaga qoraysaa, unless ay ku bilaabanayin jumlada ayay ku bilaabanayin. Mathalan, jumla ayaa bilaabaysay, sidiisa Englishka waxaa qasaba jumlada markaa bilaabaysa inaa capital. Mathalan, books ayaa ku bilaabaysay, books are always ayaaba leedahayba. So books bida waxaa ku bilaabaysaa capital ayaa ku bilaabaysa. Laakiin adoo jumla iska qoraysa dhexda hadduu kaasoo galo book, book iska qoranaysaa. Adoo iska qoraysa hadduu women dhexda kaasoo galo, women. Gaal haddii dhexda kaasoo gashay, gaal la iska qoranaysa, because gaal yaa la dhahaa? Qof gaal magaciisa qaas loo dhaho ma jiro. Boy yaa qaas magac boy qof loo dhaho ma jiro. Laakiin Cabdi iyo Xuseen iyo Cali iyo Caaisha, Fatuma, Ubax, Ayaan, Shamso hadday dhexda kaasoo galaan, waxaa samaynaysaa capital ayaa ku bilaabaysaa. Kuwaas waa proper noun weeyaan. Okay, concrete nouns. Concrete nouns waa magacyada waxyaalaha la taabani karo ayaa concrete loo yaqaana, sida tableka, laptopka, mathalan house. House haddaan ku dhaho house, wax kale ma malaynaysid, guri le waa kasaysaa. So waxaa loo yaqaanaa concrete nouns, waa magacyada waxyaalaha lagu dareemi karo xisiga bini'aadamka, five senseska waxyaalaha lagu dareemi karo. Abstract noun waa magacyada yani wax ay qaas, hadda concrete noun waxay qaas u leeyihiin malaha. Abstract noun wax ay qaas u leeyihiin, mathalan in capital lagu bilaabanayo, small lagu bilaabanayo malaha. Dhammaantood small letters ayaa lagu bilaabani markaa bilaabaysa dhexda jumlada hadday kaa soo galaan. Waxaan ka ahayn proper noun oo lagu bilaabayo capital letter. Abstract noun waa magacyada ashyaada maaragtay aan la arki karin ama aan la maqli karin ama aan la taabani karin ee five senseska, shanta dareemayaal bini'aadamka aan lagu dareemi karin. Waxaa ka mid ah love, jeceelka, wisdom, caqliga, maxaa la dhahay, wise, freedom. Qof wuxuu ku leeyahay freedom haystaa, okay, itus freedomka ma ku tusini karo. So abstract noun ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah justice, cadaaladda, injustice, cadaalad darrida, dhammaantood waxaa loo yaqaanaa abstract noun. So abstract noun in short waxa weeyaan waxyaalaha aan la taabani karin weeyaan oo aan la arki karin. Collective nouns, magacyo Englishka waxaa jiraan laisku soo arooriyo. Mathalan, markii dad badan meel iskugu imaadaan, yani many people, crowd of people aa leedahay. Crowd, crowd markii qof markuu ku dhaho waa iska kasaysaa, micnaheeda waxaa waaye waa dad badan oo meel isku imaadaan. Collective waa isku soo aruurin, collective nouns, crowd. Okay, pride. Pride waxaa pride of lions, libaaxyo badan markay meel isku imaadaan waxaa leedahay pride ayaa leedahay, hal magac ayaa loo bixini. So collective noun marka waxaa magacyada laisku soo aruuriyey, shay ayaa laisku soo aruurinay, then hal magac ayaa loo bixini. Mathalan, shimbiro badan markay isku yimaadaan, flocks of bird aa leeyahay, flocks of bird. So saasaa marka waxaa loo yaqaanaa collective nouns, magacyada laisku soo aruuriyey waaye.
Countable nouns, waxyaalaha la xisaabi karo magacyadooda waaye. Sida laptopka, telefoonka, tableka, dadka caadi hal hal loo xisaabi karaa, countable nouns alla. Waxyaalaha la xisaabi karin sida biyaha, caanaha, sokorta, waxaa loo yaqaanaa uncountable noun. Waa magacyada waxyaalaha aan la xisaabi karin, uncountable nouns. Okay, any question with the nouns? Seki and Ridwan, ma kala fahantiin proper noun, common noun, concrete, abstract, collective?
Ha.
Haye Seki.
Ha. Macallin.
Okay, good, let's proceed. Haye Seki, su'aal ma qabtaa?
May macallin, okay.
Okay, haye, let's continue. Lesson 3 on lesson kana ugu dambeeya marka. Or we can do, what we can do is lesson 3 dib aan iskaga dhigano, casharka kulanka dambaan ka dhiganaynaa si oo uu usoo gaaro Ridwan isagana, markaas hal mar aan iskula jaan qaadno. Marka dhankaygani halkaasuu ku joogaa cashirada. Yaa su'aal qabaa? Any suggestion, any comment, any objection, any lament, any recommendation? Haye, waxaan ku bilaabay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, haye, ra'yigaadana sii.
Ustaad.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ustaadu, waxaa ku weydiin lahaa meetingkan meeqa jeer uu dhacaa camal?
Isbuuci waa hal mar, caawo kale, waqtigan oo kale.
Laba mar Bishii laba mar?
May, bil ma aha, isbuuc, isbuuc, weekly, weekly.
Ustaad.
Yani isbuuci waa hal mar, caawo kale, mar walba waqtigan oo kale, insha Allah.
Okay, waqti ka waqti, sabtii soo socota camal habeenkii?
Ha, sabtida soo socoto insha Allah, habeenkii xad ay soo gelayso, caawo kale ah, waqtigeena caadi 8:30 aan isku imaanaynaa.
Okay, insha Allah.
Okay, haye Ibrahim.
Ustaad.
Haye, any question, any comment?
Diyaar, insha Allah, wax su'aal ma jiraan. Marka waa hawsha si fiican inoogu bilaabatay insha Allah. Marka insha Allah inaan ka faa'iidaysano isku dayna haddii Ilaahay.
Insha Allah. Haye Ridwan.
Ustaad, waa caadi, laakiin in cashiradan beginner iyo elementaryga iyo kuwan kale ee soo socda advance iyo waxa ma gaar gaar ba mise isku dhex jiraan?
Maya, way kala baxsan yihiin. Cashirada way kala baxsan yihiin.
Mid kasta waa course gaar ama?
Ha, course gaar weeyaan. Beginner waa course gaara, elementary course gaara, then waxaa ku xugaa pre intermediate course gaara waaye, intermediate waxaa ku xugaa course gaar waaye, waxaa ku xugaa upper intermediate course gaar waaye, advance u dambeeya. Waa lix level, waa six different levels weeyaan, courses kale ee weeyaan. Okay, markaa bogto mathalan okay, this level oo hadda elementary adaa ku jirto, markaa bogtid question maa samaynaysaa, exam maa samaynaysaa. Haddaa baastid, then next level aa u gudbi kartaa. Haddaad baas wayso laakiin waxay ku qasbaysaa haddana casharkii inaad si fiican ugu soo celiso. Marka waxaa la doonaya ardayda inay si fiican cashirada u muraajiciyaan. Examkan already wuu yaalaa, meeshuu ku jiraa, so examkana automatically isku sixi. Markaad question aad dooratid, waa true or false question ama choices ay leedahay A B C D, then waad dooranaysaa, automatically isla markii aad arkaysaa resultkeeda. So cashiradan ku base garaysan yahay exampleadan iyo hadda akhrisanayna unbaan ku base garaynay oo kasoo bixinay. Okay, Mariam. Okay, Seki, any question, any comment?
May macallin, su'aal kale ma qaba, waxaan qabaa limit may leedahay macallin? Waxaan maqlay in limit leedahay.
Okay, limit ay leedahay, ha. Cashirada course walbo limit uu leeyahay, one month weeyaan, because 20 videos waaye. Each day haddaa one video daawato, which means 20 beri waa ku dhamayn kartaa. Mathalan Ibrahim oo kale maanta uu nagu soo biiray, bisha soo socoto maanta oo kale marka la gaaro after 30 days automatically waa uu iska xiri. So waxaa loo baahan yahay waqtigaas inaad ka faa'iidaysatiin. 30 days waaye, 30 days, one month waaye. Qof Mariam, Mariam, close your mic.
Haa. Macalin, waa kuma.
Mariam, close Okay, close your mic, Mariam, xir. Zaki, su-aashaada haddaan ka jawaabo, cashirada waxay leeyihiin waqti ayay leeyihiin, period oo ilaa waxaa weeyaan 30 days. Mathalan Ibrahim oo kale maanta nagu soo biiray, after 30 days automatically systemku iska xiri. So waa 20 videos waaye, waa 12 video grammarka ah, afar video vocabulary ah. Daily haddaad dhegeysatid macalinkana waxaa la kulmaysaa afar jeer ayaa la kulmaysaa ama afar waqti, because one month waa 4 weeks weeyaan. 4 weeks, each Saturday ayaa la kulmi kartaa. Then waxay noqonaysaa macalinkii koorsada walbo intaa ku jirtid in afar waqti aas aragtiin. Marka waxaan ku talin lahaa Ardayda inay ka faa'iidaystaan isbuuc walba waa isku da'did markaa macalinka la kulmaysa at least. Mida kale, hadda intaynan isla joogno beginnerko kale, waxaan rajeynaynaa isbuucan soo socda dhexdiisa inay maalin walba soo dhegeystaan. So Sabtida dambe markaan isku imaanayno, 7 days meelahaas laga jooga, so seven lessons in lasoo dhameeyo kale. So at least qofkii ugu hooseeya inuu marahayo lesson 10 markuu ugu soo sakeeyo. Then from lesson 1 ilaa lesson 10 hal mar brief aan ku sameynaynaa, then su-aalaha iska weydiinaynaa. Okay, Maryam.
Hello.
Ha, any question, any comment?
No, macalin, su-aal ma qabo.
Haye, maxaa ra'yo haysaa?
Ma insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dadaali doono oo insha Allah xilliga dambe la isku imaado aan su-aalahan oo si fiican u garanayo aan isku imaan doono.
Insha Allah. Okay, insha Allah. Okay, bahda sheer xirfad.
Waa mahadsantahay, macalin. Maryan, codka xiro. Aadaad u mahadsan tahay. Ardaydana aadaad u mahadsan tihiin kasoo qayb galay kulankan ugu horreeyey. Waxaan idinkugula talinayaa isbuucii shan cashir haddii aad soo qaadato, waxay ka dhigan tahay bishii inaad ku dhammayn karto. Marka cashirada inaad soo qaadataan, soona muraajacaysataan, hal mar keliya bishani inaad ku dhammaysataan aa la rabaa. Waxaan u bedelnay siyaasadda ardayda. Marka koorsooyinka loo furo, waxaa ku dhaco takaasula ku dhaco in ay dib cashirada u dhigaan. Sidaa darteed, annagoo ka fikirayna dantiinna, ayaa waxaan ka dhignay in qofka uu bishaasi keliya uu pressure uu dareemo inuu bishaasi uu la rabo inuu ku dhameeyo. Cashiradaha lasoo muraajaceeyo inta aanan la imaanin, cashiradaha lasoo muraajaceeyo. Markaasi su'aalo ayaad fursad u helaysaa inaad macalinkii aad weydiiso. Aadaad u mahadsantihiin, farxad bay noo tahay, bilow wanaagsan weeye. Groupkan insha Allahu tacaala kasii wada xiriireynaa, waana soo gabagabeynaynaa, macalin, insha Allah.
Okay, so waa diyaar, waana soo gabagabeyn kartaa. Jazakum Allah khair. Welcome all of you.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay.